Sidaad iga culus tahay erey lagu dhawaaqiyo afku koobi maaye abba nuurkaarago.
Aabe, Ilaahay ka sugo, waxaa tahay tiirka nolosheena. Ma ogin mana malaysan karno see nolosheena la'aantaa noqon lahayd.
Aabbo, waxaa tahay saaxiibkan ugu wanaagsan ee tusaalaheena oo aan ugu dayano wax weliba oo wanaagsan.
Aabbo, subaxii dhaxanta ayadoo dhacaysa ayaa baxdaa. Maalintii oo dhanna qoraxda dushaada ayay ku dhacdaa si aan anaga marna u qabin.
Gacalow gesigii laga beero wanaag wanaag igu.
Aabbo, waxaa tahay la taliyaheena, dhiirigeliyaheena iyo kan markasta waddada toosan nagu jiheeya.
Aab, waxaa tahay qofkana baray nolosha dunida si loo wajaho, waxaadna noo korisay jir ahaan iyo maskax ahaan intaba, si aan u noqon kuwo isku filan, mustaqbalkana anfaca dadkooda, dantooda iyo dalkoodaba.
Aabba, waxaa tahay garabkeena ugu weyn. Mar kastoo caqabadna qabsata aan u kaashano. Aabba, Alle managa kaa qaade, cimri dheer iyo cibaado suban Alle ayaan ku weydiinaynaa dhammaanteena.
Intaad i taraysay ama i tusmaysay.
Aabe, geeridu waa xaq, balse maalinta ajashaadu ay gasho, sakaraadka, su'aasha qabriga iyo siraadkaba Alla kuguma dhibo, annagana gadaashaa Allana ma fidneeyo.
Aabe, si fiican ayaad ugu soo dhalaashay waajibkaagii ahaa inaad noo doortid hooyo wanaagsan oo si fiican noo koriso noona tarbiyeyso. Hadda iyo mar kastaba maku dayici doono, oo sidii markaan sabiga ahay noo xanaaneyn jirta ayaa kuu xanaaneyn doona.
Waxaa tahay aabbo tilmaami hagaysa. Waxaa tahay aabbo tusaale.
Joog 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 joog. Allah idin barkay carruurtayda, sidoo kalena ubadka Soomaaliya Ilaahay baaryaal ha ka dhigo. Sida ay jeceshihiin si ka daran anaa idin jecel. Ilahay idin jeclaado.
Walaacigu taagan adaa.